Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaasha madasha, waad aad kusoo dhawaada Madasha 60. Halkan aad nagala socotaa waa Madasha 60 oo aalaaba lagu falanqeeyo siyaasadaha iyo amuuraha bulshada ee Soomaaliyeed. Waxaa maanta madasha marti noogu ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xaniban qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka, oo la rabo in laga mastaafuriyo waddanka, markaasi ay dhibkooda iyo wacyigooga ummadda Soomaaliyeed ula qaybsadaan una sheegaan. Waxaan maanta ay marti noogu yihiin madasha waxaa dhalinyarada ka mas-uulaha oo u odaya Ayub Cabdiraxmaan, Ayub Cabdikariim. Ayubow, kusoo dhawo walaalo mayga.
Magacaygu waa Ayuub. Dhalinyarada badan baa la joogta, uu ka mid yahay Awaan Sharmaake, Warfaa Guuleed, Mukhtaar Cabdi Xasan, Cabdilaahi Dheere, Faysal iyo dhalinyaro badan oo kale oo meesha igula xiran ilaana dhibaataa. Waxayna diyaar maanta u yihiin in mid walba uu cabiro dhibaatada iyo saameynta ay ku hayaan meeshan ay xabsiga ku dhex qabaan, ay qaar mas-uuliyiinta Soomaalida ee dowladda ay ka mid tahay ay ku hayso.
Waa gartay. Marka meesha aad joogtaan, Ayubow, waa Maraykanka, waa gobolkeebaad malaynaysaa marka aad isleedihiin?
Gobolka waxaan joognaa Alabama, magaalo la yidhaahdo Gadsden.
Waan gartay. Marka dhammaantiin ma isku wada case baa tihiin oo isku wada marxalad baa tihiin, mise siyaabo kala duwan baa meesha isugu timaadeen?
Dhammaantayo isku case baanu nahay, marka laga reebo shaksiyaad kooban oo ilaa laba iyo ah oo waddanka laga soo dhex qabtay. Inta kale waxaan nahay dad dhalinyaro ah oo kasoo gudbay xadka Maraykanku uu la wadaago Mexico.
Waan gartay. Oo markaa alien status ahaan baad meesha laisugu kiingeeyey. Ilaa tiradiina waa intee?
Tirada hadda waxay gaaraysaa 50 iyo above weeye. Awal 60 baan ahayn. Habeen hore asbuuca inta lagu jiray waxaana laga qaaday 12 qof oo lanoo sheegay in loo deport garaynayo magaalada Muqdisho, iyaga iyo tiro kale oo badan gaarayana 90 qof. Haatana lagu hayo xero ku taala Kiina, diyaarad diyaarana loo sheegay inay jirto oo lagu qaadayo Muqdisho. Marka waa sida hadda tirada halkan ku hartayna waa ilaa 50-meeyo.
Markaa 50-meeyihiin, Ayubow, isku meel baa wada joogtaan, isku kaar baa joogtaan?
Qaybo waa kala duwan yihiin, laakiin dabaqa hal dabaq baan ku wada jirnaa oo mataqaanaa magaalada Gadsden ku yaalla oo ay Shariif companyga la yidhahdo gacanta ku hayaan.
Waan gartay, waa runtaa oo detention centers inta badan private companies baa gacanta ku haya. Ayubow, wax xidhiidha ma la samaysan safaaradda Soomaalida ay ku leedahay waddankan?
Waan isku dayna inaan la xidhiidhno safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Soomaalida ay ku leedahay. Ninka ku hadlaya waa nin la yidhahdo Sharmaarke. Laakiin nasiib daro dhibaatana haysataa waxay tahay safaaradaba howlwadeenadeeda iyo dadka ka shaqeeyaba dad af Soomaaliga yaqaanaba maaha. Waa dad khasab looga dhigay inaanu luuqadda Ingiriiska ku hadalno. Annaguna dad luuqadda Ingiriiska dhammaantood si wanaagsan u yaqaana ma nihin. Sidaa daraaddeed safaaradda Soomaalida xidhiidh aan hadda weyn oo la leenahay ma jirto. Iyadaana saaranaa in aanay kala hubsan, xataa hubsan oo aanay waraysan muwaadiniinteeda loo celinayo waddankiisa, dowladaha duniduba sameeyaan si fudud oo aan maaragtay kafiirsi lahayn noogu sameeya warqad yar oo shaambada safaaradda ku taalo oo qofka loo sameynaya aan lala hadal, lala kulmin, la xaqiijin xataa inuu yahay muwaadin u dhashay dalka loo wado, sida dunidu samayso. Marka safaaraddu wax xiriira oo hadda aan la leenahay ma jirto. Waa jeclaan lahay inaan safaarad noo adeegto, baahida iyada fahmaysa aanu helno, laakiin taasi meesha kama jirto, walaal.
Aad baad walaal umahadsan tahay, Sharmaarko. Markaa dhibaatadayna haystaa waxa weeyaanba adinka iyo safaaraddii idin matalaysaabaa u baahan laydin kala turjumo.
Ha, taasi waa ko. Midda labaad waxa weeyaan safaaradda iyadu hadda waxa ay dhibaataa ka haysata dadkii, sababtoo iyadii baa dadkii celinaysa oo safaarad meeshan waa xabsi, dad badan baa ku xiran, adduunyadii oo dhan baa ku xiran, China ku xiran, Ruush baa ku xiran, West Africa oo dhan baa ku xiran. Dhammaantoodna safaaradahoodii way ka furan yihiin waddankan, iyaga oo fahamsan duruufta iyo baahida muwaadiniintooda waddankan soo galay ee baahida u qaba shaqada iyo nolosha iyo amniga, islamarkaana ka taxadaraya oo dareensan faa'iidada ay dadkana soo gelin doonaan mustaqbalka waddankoodii hooyo, kama qayb qaataan in qof dalkooda u dhashay oo ilaa iyo 13 waddan soo jaray oo soo tahriibay oo reer danyara kasoo jeeda, wax alaale wixii uu haystay soo isticmaalay, islamarkaana 2 sano 3 sano xirnaa, in dib loogu celiyo waddankiisii oo aanu garanayn meel wax ka bilaabo. Baahidaa iyo dareenkaa safaaradda Soomaaliyeed ma laha. Cagsigeeda, nin baa noo yimid annaga qunsulka Soomaalida ee sheegaya maalin dhaweyto 12-kii bishii January, wuxuuna noo sheegay in uu khasab lagu celinayo oo xataa iska daa wax kale uu silsilada lagu xirayo Muqdisho naga dejinay haddaanu diidno oon soo codsan weyno oo aanu dhihi weyno safaaradda yadaa na celiya. Haddaanu dhihi weyno, haddaanu weligeyga xirnaanino, kama dambaysna aan una xirxiri doono, na celin doono, ma garat?
Aad iyo marka walaala, wuxuu idin leeyahay idinku waa inaad safaaradda ka codsataan in laydin celiyo. Saas idinku dhigayaa miya? Safaaradda ina celiya aad tidhaahdaan, kabacdina sidaa laydinku celiyo, saasuu ka dhigayaa?
Saasuu ka dhigayaa dabcan, haa. Haddii kale waad xirnaanaysaan buu kuleeyahay. Annaguna dee maba rabnaba inaan noqono, sababtoo imika meelaan wax ka bilowno ma garanayno. 2 sanaanu xirannahay, 13 waddan iyo 14 waddan baanu lagu soo marnay. Waxayagii reerahayagii maaragtay dayarta ay haysteen oo dhan baan soo isticmaalnay. Waxaan waddankayga iyo dadkayga gelinayna waa fara badan. Haddii nala sii daayo oo safaaraddeedu ka qayb qaadato in nala sii daayo oo nala fasaxo, laakiin taa cagsigeeda safaaradii waxa ay ka shaqaynaysaa in, maxaa la yidhahdaa, nala celiyo oo ay waddankiina geyso. Waddankeega waa jecelnahay, laakiin waddankeega waa soo shaqo tagnay. Dhaqaalaha Soomaalidana waad ogtahay walaalo, wuxuu ku xiran yahay $100ka banaanka laga diro. Qoysas badan baa maaragtay ku nool, arday badan oo awood badan baa iskuulaadka ku dhigta. Marka waxa weeyaan wax aan caqliga gelaynin dowlad waddan aad ogtihiin dadka ku celinaysa oon gacanta ku wada haynin, islamarkaana qorshe iyo plan aan u haynin, dhalinyaro 2 sano iyo 3 sano xirnaa oo ay hadda Muqdisho ku wado, ayaan daraan oran karnaa.
Waan gartay walaala. Marka taasi waa xaggii sharciga. Marka meeshan ay iminka degan tihiin nolol ahaan sideeba idinku tahay oo sideed ula macaamishaan dadkan idin haya oo waxa dheeriya ma ku qabtaan?
Wallahi walaa, horta waxaan kuu sheegaya horta waxa weeyaan Soomaalida dhulkeeda xabsiya ma laha, oo dhulkeena xabsi ma lahayn oo laysku xidho ma lahayn. Haddii dee wax dhacaana dadkeena iyaga si maaragtay xeerjajaba ku dhamaysan jiray. Soomaalida marka xabsiyada lama aanay qabsanin. Marka imagine garey adigu mala awaal qof Soomaaliya oo 2 sano xiran oo aan wadkiisiina hore looga soo helin, xaaladda way adag tahay. Lama mid ma nihin dadka kale ee maaragtay lasoo xidho, lamid ma nihin. Marka meesha waa xabsi, way iska adag tahay. Waa meel aad qol isaga jirtid, waa meel ay kooban tahay maaragtay waktiga aad xorta tahay ay kooban tahay, waa meel ay adag tahay xataa inaad xiriir la samaysid dadku jecel iyo familkaaga iyo qoysaskaagii iyo maaragtay waalidiintaadii. Xabsi dee kaaga sheekeyn maayo.
Waan gartay walaal, waan gartay. Horta idiin fududeeyo, Ilahina idinka sabata bixiyo. Intiina meesha wada joogta imika, qoysaskoogii ama ehelkoogii ma ka wada warqabaan, mise qaar kiin aan la ogeyn baa jirta inay meesha joogaan?
Waa rag way isku jiraan, waa iscaawinaa. Anagu dee rag Soomaaliyaa nahay oo geyga Soomaaliyeed dacal ilaa dacal ka yimid. Waa iskarab qabanaayo, waa isku daynaa inaan reeraha iyagii la xiriirno. Alxamdulilah, sida xiriirka waanu ku yara fiicannahay, laakiin dad baa jiri karaa aanay reerkooda meeshuu degan yahayba aanay taleefon lahayn. Nin baa wuxuu ka iman karaa meel baadiyaha duleedka Baydhabo ama maxaa la yidhahdayy Muqdisho baadiyaheeda ama gobolada dhexe baadiyahooda ama waqooyiga, meel unbuu ka iman karaa. Marka aan xiriirka saamaxaynin inuu taleefonkii dadkii kula xiriiro oo maaragtay adag tahay. Marka laakiin sida yadan kale waanu iscaawinaa, waan iska raqaanaa, waan ismaawilinaa, waanu si fiican bay gacanta noogu hayaan. Sida kale oo cibaadada iyadu waa noo fiican tahay, aad bay noo ixtiraamaan. Wadanku waa wadan weyn oo fahamsan baahida, wayna sii daynayaan. Xataa inaan sii daynaan rabnaa bay leeyihin, laakiin dee safaaraddiini iyo dowladdiini baa le, dadka iyagaan rabnaa oon ceshanaynaa. Marka annaguna dalkayga waan rabnaa, laakiin waktigan maa waktigii ku habboonaa. Dowladdeeduna waxba nooma hayso, wax balaana ma hayso, wax qorshaa ma hayso. Hataa ayuu madaxweynaha xilka ka tegay ee Maraykanku kusoo saaray wax la yidhahda TPS oo Temporary Protection Status Soomaalida uu siiyey 18 bilood aan dadka Soomaalida la celin karinin ilaa dee dowladahoodu dalbadaan, laakiin dowladaydu waa naga dabada ka wada. Marka dowladda xilkeedu ka dhamaanaysaa maaragtay barnaamijka wada. Waa jeclaan lahayd in hogaamiye fahmaya baahida dadkiisa inuu wadanka xilka ku maaragtay la wareego, iyo safiir fahmaya maaragtay dadkan dhalinyarta waxay u baahan yihiin, ma garata. Marka dhalinyarta kalaan jeclaan lahaa inaan codka siiyo si ay kula wadaagaan duruufaha ay ku jiraan.
Waayahay walaalo, waayo. Magacaagi muxuu ahaa?
Magaca waxa la yidhaha Sharmaarke Guuleed.
Sharmaarka walaal, aad baad umahadsan tahay. Ayuubna uu ka Ayub magaciisa muxuu ahaa? Ayuub Cabdikariim.
Waan ku jiraa walaal, waan ku jiraa. Dhalinyaradii waa badan yihiin meesha jooga. Dee qolada si gaar ayaa mataqaanaa ay kula hadli doontaa oo ay shacabka Soomaaliyeed dhibtooda ay ugu gudbin doonaan. Walaalo, waxaana rabaa inaan mar labaad ku celiyo, dhibta ugu badan annaga halka nagu hayso waa safaaradda Soomaaliya iyo safiirkeeda, nin safiir la yidhaahdo Axmed Cawad iyo ninka hooseeyo la yidhaahdo Thaabit Maxamed ayaa horta major problemka halkan nagu haya ay kamid tahay. Waxay doonayaan inay dadkan mataqaanaa xooga yar inta ka qaataan ay safaaradda travel document u sameeyaan, ay dhammaantood wada celiyaan. Almost hadda waddankan waxaa ku xiran dad 500 iyo above gaaraya.
Isugu jira noocyo kala duwan ee Soomaaliya ka yimid, wariyaal leh, abwaano leh, dad mataqaanaaye howlo kale ku jiray leh, oo mataqaanaaye xaalado badan waddankii ku haystay, kharashaad fara badan soo bixiyey, aana maanta waddanka ugu laaban karin xaalado amni oo haysta darteed. Safaaraddu waxay fiirinaysaa male, waxay indhaha wax walba indhahay ka qabsanaysaa, waxay dadka u qasbaysaa mataqaanaa inay celiso. Awal hadda ka hor Agosto 2016 ama 2016 waxay soo saartay travel document ama sawirqadaha lagu safro oo dadka lagu celiyo. Ilaa waxay noo soo saartay 500 oo qof. Shantii boqol oo qof markay damcday inay la celiyo, yaa ama cilad farsamaa dhacday, waa la celin kari waayey oo lagu fashilmay. Kadib waxay soo rogtay barnaamij ah qof walba ha lagu khasbo inuu warqad soo saxiixday isagu oo uu ku dalbanaya in Soomaaliya loo celiyo. Dee qofka caqligaa suure, qof labaad 15 wadan soo maray, lacag 20,000 ka badan soo gubay, naftiisa khatar soo geliyey, Soomaaliyana uga soo cararay xaalado amni ama xaalado kale oo haysta, inuu ku laabto way adag tahay xilliga la joogo. Soomaaliyana amnigeeda aan ognahay iyo dowladnimada ka jirta. Dadkii marka waxay ku khasbayaan inay laabtaan oo warqada soo saxiixaan. Haddii aad weydiiso dhan wadankii dirtaa uga soo cararay baa wadankii shalay ka jira, waxay ku leeyihin meeshaan aad ku dhimanaysaa. Dowladdii Maraykanka iyo saraakiisha meesha lagu haysiintaa bay u sheegayaan. Okay, marka haddii marka aanu door bidi lahayn, safaaraddu ayna caawin lahayd, ay u sheegi lahayd dowladda Maraykanka in Soomaaliya haddana diyaar aysan u ahayn in dadkii ay la laabato sida dowladaha kale. Dowladdan hadda mataqaanaa Senegal la yidhaahdo, dowladda Kenya lafteeda ee jaarka nala ah, Bakistan, wadamo China, Ruushka, wadamo badan oo waaweyn oo amni leh oo qarniyo badan soo ahaa dowlad ayaan hadda ku degdegin dadkooda inay la laabtaan. Maaqan safaaraddan Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh waxay ugu dhiiranaysa in dhalinyaro badan oo mataqaana amnigeeda aysan qaadi karin, dhaqaale aysan u celin karin, xaalado mataqaana fursado aysan waddanka ugu abuuri karin, waxay shafka ugu tumanayso dadkii dalkii ay ku celinayso. Anu garan mayo shaksiyan. Hase ku ahaatee dowladdu hadday diyaar u tahay inay na caawiso, fursado badan bay nagu caawinaysaa. Maraykanku waa ogyahay xaaladda Soomaaliya. Bishii January 11-keedii 2016 wuxuu uga digay muwaadiniinta Amerikaanka oo dhan, ama Soomaali haataan citizenship wata amase muwaadiniin Amerikaan oo kale ha ahaadaan, inay meel Soomaaliya ka mid ah ay ka degaan ama ay booqdaan. Sababta ay ku macneeyeenna ay ahayd in mataqaana ay kooxda nabadiidka Soomaaliya ka dagaalanta ay dhibaato badan ku hayso dadka ajaanibta iyo dad kale ee mataqaana fikirkooda kasoo horjeeda. Sidaa darteedna aan muwaadiniin Amerikaan ay Soomaaliya ku laaban karin. Hadda beri dhexdaas, 2 beri ka hor, waxay baaq ka soo saartay mataqaana inayna weerari karin waddankan Kenya. Xaaladda waddankii waan ka ognahay, Maraykankuna waa ogyahay. Dad Soomaaliyeed asagu diyaar uma inuu ku celiyo, laakiin hadda safaaradda Soomaaliya dadkii ka bixi mushtaraysa oo travel document u samaynaysa oo Maraykan ku dhiirigelinaysa in dadkii ay dib ugu celiso oo wadankii annaga hayna, dadkaana waa inay waddankooda ku laabtaan, haddii kalena lagu khasbo dadka inay waddanka ku laabtaan. Maraykanka marka aad iyo qiil kuma leh uu mataqaanaa dadkan Soomaaliyeed uu noloshooda risk ku geliyo, laakiin safaaradda iyo dowladda Xasan Sheekh ayaa khatarteeda leh oo aan naga dec mushtaraysa oo dib noogu celinaysa meesha aanu ka soo cararnay, amnigii waddankiina ku fashilmay oo wixii budget waddankii loogu talagalay wax looga qabtana jeeb ku shubanaysa. Dhibaatadan haysata waa taa. Shacabka Soomaaliyeed haddayna maqlayaan meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa ka dhiidiyaan, inay dowladda kala hadlaan, inay dareenkooda ku cabiraan mataqaanaa aaraada communicationka amase banaanbaxyo noo muujiyaan, ay dowladda ku cadaadiyaan in aysan ku degdegin muwaadiniin ay la soo laabato xaaladda waddanka oo jirta awgeed. Haatana walaala, waxaan jeclaa in dhalinyarada kale ee ila meesha ila jooga ay fikradahooda iyo mataqaan dareenkooda ay la wadaagaan shacabka Soomaaliya.
Waayahay walaalo, kaas wuxuu ahaa
Haatana kusoo dhawo, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo nin Cabdinaasir la yidhaahdo Cadow. Muddo dheer buu wuxuu joogay isagoo oo da'yar baa la keenay halkan, 20 sano in ka badan buu waddanka joogaa. Haatanna waxay safaaraddu u sheegtay inay celinayso waddanka ciyaalkiisii oo Maraykan jooga iyo xaaskiisii. Bal isagana waxaan rabaa inaad waraysi ka qaato.
Waaya.
Okay, I came to the United States in 1996 when Civil War, Somali Civil War started, and I've been in the United States ever since. And xoogaa yaroo dambiyaa galay oo muxuu dhibaato yaroo lagu qabta ayaa immigration ku tagay, and waa kana immigrationka safiirka ay haysto.
Okay. When you were in the United States, what status you were? What status? As a refugee, as a asylee? Statuskaagu muxuu ahaa?
Refugee. I came to the refugee.
Marka adigoo refugee baa crime gashay, marka felony baa samaysay, kabacdi Waxaa lagu tiibaa lagu masaafurinayaa miya?
Yes.
Okay, markaa safiirka maxaad ku haysataa? Ma haddaad felony gashay ile waddanku haddaanad status ku lahayn, if your status is not a citizen, even if you're a citizen, some of the crimes they can revoke you. Marka what's your point aad u haysato safaaradda Soomaalida?
Okay, yes, safiirka, he came and talked to us through via what's that, via television, and he told us that you're not going to leave prison. You can either die in prison or and get deported or sign the papers, write a statement.
Okay.
I got all my family over here, and I don't know nobody in Somalia. And I got a son over here and a wife. So, but this time back.
What What's your message to the Somali people?
Say that again.
What's your message to the Somali people and to the embassy?
Ninkan naga qabta. Do something about this guy. He corrupted, he crooked, and when he talk, he talk just like the ICE people.
Okay, well said, well said. Okay, the next one.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa magacayga Mukhtaar Isaaq Ibraahim.
Haye.
Waxaan ii sheegay ka soo jeedaa gobolka Baay, gaar ahaan degmada Ufurow.
Waan gartay.
Walaal, waxaan joogaa ilaa Maraykanka aan ku xiranahay ilaa hal sano iyo bar, magaran.
Waan gartay. Marka waxaa tahay inamada iyagoo Mexico kasoo gudbay la qabtay?
Haa, waxaan ahay dadkaa ii sheeg xuduudda Mexico dhanka kasoo galay oo ii sheeg tahriib ilaa 11 wadan ii sheega lug iyo baabuur kusoo maray, magaran.
Waan gartay.
Markana de tahriib waa iska taqaanaa oo ii sheega dadadaa ii sheeg lagu beelo oo ii sheeg indhahooda ii sheeg ku waaya. Hataa wiilal ila socda waxaa jira oo ii sheeg oo intay jidka ku jireen iyo xaa soo cunay. Ii sheeg hadda maanta oo mid kamid ah lug la jiray, hataa kii lugta la jiray maanta ku jiro 90 qof oo ii sheega maanta Xamar laga dejinayo, magaran.
Subxaan Allah, haye.
Alxamdulilah, nin nasiib walaa waxba ima gaarin. Ii sheeg haddana waa xiranahay, sharciga waa la ii diiday. Fursado badan waa haystay oo ii sheega oo aan bilaan ku bixi karin, laakiin dowladdii Soomaaliya maanta igu degan oo ii sheega maanta taagan oo ii sheeg dadkayga waa u baahanahay, waa cishana. Markan insha Allah adig waxaan ku jiray dadkii ii sheeg oo la kulmay oo safiir ku-xigeenka oo video la kulmay. Safiirku wuxuu ii sheegay inuu si qasab ay igu celinayo haddii warqadan ii sheeg oo immigrationka aan soo saxiixin. Warqadaasa kasabaa laiga dhigay. Dadkii hadda wiilal badan oo isla soconay isla imaanay hataa qasabaa loogu saxiixay. Aniga waxaan ku jiraa dadkii ii sheeg warqadan ma saxiixaya dhahay. Markan intii kale warqada saxiixin waa la qaaday. Anigana waxaa laigu hanjabay in jeel ii gelin doono, magale, oo ninka igu hanjabay uu yahay safiirka ku-xigeen.
Waan gartay, waan gartay, waad mahadsantahay walaalo. Bal waxaan doonayaa in si wanaagsan ama Ayuub ama inankii kale uu u sharaxo warqadani maxay tahay. Bal dadka Soomaalida u fahansiiya warqadani safiirkuna idin leeyahay saxeexa, dadkii saxeexayna la misdaafuriyey. Bal warqadan si fiican midkiin ha u sharaxo.
Waa sax, anaa kugu soo noqday, Sharmaarka kugu soo noqday. Hal point baan rabaa inaan saxo moogta. Waxa weeyaan horta Soomaalidu weligeed yaa leeda meeshan kasoo geli jirtay, lamana celin jirin, sababtoo ah Soomaaliya wadan dad loo celin karana ma aha. Safaarad Soomaaliyeed oo furnayd oo dadka celin jirtayna ma jirin, oo boqolaal baa kasoo gudbay xadkan. Oo marka qofka haddii sharciga loo diiday, haddii la siiyay, iyo qof kasta qofka Soomaaliga wuxuu ahaa qof uu la sii daayo un, ma garat?
Waan gartay.
Hadda arrintu waxay taagan tahay safaaradiibaa waxa ay leedahay dadkii baan celinayaa. Hadda inankan kula hadlayo meesha uu ka yimid Ufurow baa la waa Baydhabo baadiyaheeda, gobolka dowladii ma joogto. Rag waxaa jooga dhibaato wadankii ka wada oo qof kasta oo maaragtay aragtidooda diidan dilaya. Xataa hadduu Maraykanku ka yimid la yidhahdo waxaaba loo dili karaa oo ummadda Soomaaliyeed way ka garaabi kartaa inuu yahay ba la oran karo waa.
Waan gartay Sharmaarko, inaad Sharmaarko, waan gartay. Waxaan doonayaa bal inaad bulshaweynta Soomaaliyeed idin dhegeysan doontaa oo sharaxdaan si loo fahmo ujeedada ay ka leedahay Soomaalidu ama safaaraddu celintiina. Warqadan yaa idiin keenay marka hore? Warqadan xaggee ka timiday? Ma waxa idinka timiday qaybtan u qaabilsan qaxootiyada mise safaaradda idinka timid? Oo warqaddu siday ku timid? Maxaa bal ku noqda halkaa wax yar.
Ha, warqaddu waxa weeyaan horta waa warqad cad oo bayaada. Waxaa isla afgartay dowladda iyo nimankan gacanta lagu haya iyo safaaradda Soomaalida isla afgartay warqadda, si aan anagu fahmayno kowde.
Haye.
Warqadda waxaa kuu keenaya nin gacanta gacanyaraha aaga ah oo ka shaqaynaya inuu waddanka kaa saaro oo deportation officer la yidhaahdo. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay warqadda waxaad ku qortaa af Soomaali oo waxaad tidhaahdaa aniga oo ah Sharmaarke waxaan doonayaa inaan waddankaygii hooye ku noqdo.
Marka waa inaad waxaa lagaa saxeexayaa voluntary deportation.
Ha, warqadaa waad qoraysaa, kadibna safaaradday u geynayaan. Safaaraddii baa markaa waxay odhanaysaa, caddayn ahaan bay u isticmaalayaa inaan anigu doonayo inaan waddankaygii aado. Haddaan warqadii diido oo warqadii qori waayo oo aan ku qori waayo inaan waddankaygii baan rabaa inaan aado aan ku qori waayo, waxay macnaheedu tahay inaan ku guul daraystay inaan kala shaqeeyo hay-adaha dowladda iyo ninka gacanta igu haya in waddanka uu iga saaro.
Haye, isaga shaqadiisa waa waddanka kaa saaro.
Haa, isaga shaqadiisa in waddanka kaa saaro. Marka waxay saamaxaysaa inaan xabsiga isaga jiro. Taa ka sokow, safaaradda laftirkeedii intay kusoo wacdo waxay ku leedahay, hadda ninka mas-uulka maanta daweyta noo yimid wuxuu yidhi warqadaha khasab ku saxeexa oo waxa aad qortaan in aad doonaysaan aad waddankii ku noqotaan. Anigu waddankii ma rabo inaan ku noqono xilligan. Haddii aad diidaan waad xirnaanaysaan, weligiin yaalihiin baad xirnaanaysaan. Marka halkaa waxaa looga bixi karaa, mar haddii ay safaaradiiba rabto inay dadkeedii ay warqadaytay qortaan, ay dalbadaan in waddankii loo celiyo, in wax aan official ahayn oo tuuganimo u eg inay safaaraddii ku doonayso inay dadkii ku celiso.
Marka waxaad rabta la rabnaa inaan ogaano ama bulshada Soomaaliya ogaato xaqiiq ahaanshaha ama sharci ahaanshaha iyo la wada shaqaynta safaaradda dadkan idin deport garaynaya. Saasaad doonaysaa, soo maa?
Ha, maya, hadda saasaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inay safaaradayda arrin noo samayso annaga ko, dowladdeeduna xabad noo arrin noo samayso. Waxa weeyaan adduunyadii o dhan baa meesha ku qoran, ku xiran baan ka wadaa oo nala joogta. Dadkooda ma celiyaan. Sababta ay Soomaalida safaaradda uga shaqaynayso oo weliba ay hormoodka uga tahay inay dadkan celiso maxay tahay? Dadkan awalba waa soo geli jireen, waana la sii dayn jiray oo waddanka iska waxa laga siin jiray shaqo oo ay ku noolaan jireen. Sababta ay safaaradii iyadu ku doonayso inay dadkii ku celiso ku raafto waa maxay? Ko, oo ay uga horeynayso, maxaa la yidhahdaaye, kuwii gacanta lagu hayay oo le waaba la sii daynina. Wallahi nimankaas gacanta lagu hayay waxay dhahaan inaad Soomaaliya aadaan annaga xataa waa ka xunahay, laakiin dowladdiini waa rabta. Ma garata? Dowladda hadda waxaa ugu jirta siyaasadda madaxweynaha ka mid tahay inuu dadka Kenya jooga ee qaxootiga u dib u ceshado. Dadkii Norway laga celiyay baad og tahay, kuwii Denmark hadda laga celinayay baad og tahay. Kuwana waa un heshiis la mid ah. Bishii saddexaad baa heshiisyadaas la wada galay. Ninkii hay-adda socdaalka Soomaaliya haystay, Gaafow loola jiray, baa lagu eedeeyaa inuu heshiisyadaas sameeyay. Anaguna aan ku toosanahay, waayo markaan halka joognay buu heshiiskaa uu dhacay, waana naloo sheegay. Marka heshiis official maaha. Dowladda Maraykankii baa ayaa hadda sharciya soo saaraysa wadankii dadka loo celin karin. Safaaradii waxaan doonayna inay ka qayb qaadato sii deynta iyada oo ay xataa dowladda Maraykanka u sheegto ugu yaraan, war dadkii wadankii gacanta kuma wada hayno, wadankii waa loo in laga xaqiiqo sheego waxa wadankii ka jira, maha beenta lasoo sheegay. Ma Soomaaliya dowlad ammaankeeda, dadkeeda, dhalinyarteeda iyo ummadeeda oo dhan hanan kartaa joogto, dowlad ajaanibaa joogto, ajaanibaa joogo, ciidamo shisheeye dowladda ilaalinaya. Annaga waddanka waa usoo shaqaynaynaa, waddanka waa u maqannahay, dadkayga iyo qoysaskaygaan anfacna, ummadaydan anfacna. Sidaasaanay danta dalka iyo dadkuba ku jirtaa, soo maaha?
Waa run. Idinka markaa waxaan ka ahay ninkaa raba inuu waddanka idinka saare idin dhexeeya idinkii dowladda. Idinku waxa khaas ahoo ama dooda ama lawyer ama qaanuun hayo oo idin dooda ma leedihiin oo gaara?
Dabcan waan leenahay, dhalinyaro fara badan baa le. Hadda kuwa la qaadayo ayaan darrada ugu weyn waxa weeyaan, walaalo, qofka haddii uu kiis u socdo oo maxkamad kiiskiisa uu pending yahay oo uu qofku ku dadaalayo inuu sharciyadii dib usoo cusboonaysiisto oo uu caddaymo keeno, lama qaadi karo qofka kiis noocaas oo kale ugu socdaa. Safaaradda waxyaabahan ay samaysay waxaa kamid ah 90-ka wiil ee maanta la qaadi doono ama beri la qaadi doono hadda la isku xirxiray, dad badan oo kiisaskoodii socdaan baa ka jira oo maxkamada kiisas uga badansan yihiin baa ka jira oo ay safaaraddu dokumentiya u samaysay, xataa inay dadka kala hortay hayado tirahdo bal xataa eeg. Kow, horta waxaa seeday inay dadka wareysatay inay wadankii u dhasheen iyo kale. Laba, waxay ahayd inay tijaabiso dadka in la khasbayo inay rabitaankooda ku rabaan iyo ku baxayaan. Saddex, waxay ahayd in qofku ay ogaadaan inuu kiis u socdo iyo inaanu kiis u soconin. Qof intaas uma safaaradii ma samaynayso. Waxa weeyaan dadkii o dhan bay isku daraysaa, Soomaalidii o dhan bay isku daraysaa. Iska badaaya wiilal Etoobiya laga soo celiyey oo dowlad deegaanka Etoobiya ka yimid oo Soomaaliya oo Etoobiya tiri ma qaabilayno oo sharciyan ahayn la sii daayo, ayaa safaaradda Soomaaliyeed ka qaadato tiri waa Soomaaliya, annagaa Soomaaliya geynayna. Weligood allooda Soomaaliya may tegin. Wallahi waan kula hadlaya hadda way hor fadhiyaan, rag kamida baa hor fadhiya, ma garat? Marka safaaraddu say u shaqaynayso iyo qaabka ay wax u wado oo dhan ba waxay wax totally-ba aan daldan oo aan shuruucda caalamiga waafaqsanayn oon dadka ummadda ka turjumaynin. Waana sababta aan u qaylinayno oon rabno inay ummadda ogaato oo aan u bandhigno adduunyada iyo Soomaaliduba in safaaradda Soomaaliyeed khasab dadkii ku wado iyadu, ma garat?
Aad iyo aad. Dhegeystayaal, halkaa weli naga socotaan waa Madasha 60 oo alaaba lagu wareysto siyaasad Lagaga faalloodo siyaasadda Soomaaliyeed iyo arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxa marti inoogu ah ama inoogu casuuman madasha dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xaniban waddanka Maraykanka, islamarkaana diyaar u ah in la daabulo oo dhulka Soomaaliya lagu celiyo, iyada oo loo soo marayo si aan sharciyeysnayn oo ay kana dambayso safaaradda Soomaalida ee u fadhida waddankan Maraykanka. Walaalo, waxaad igu noqotaa inamada kale meesha idinla jooga aan ka ahayn inankii markii dhawad hadlaya ee isagu muddada waddanka joogay ee dembiga yar galay, kuwo lamid oo saas oo kale miyay jiraan?
Waa badan yihiin walaale, dhalinyaro badan baa joogta hadda, laakiin waxaan jeclahay inaan kugu dhiibo macnaha dhalinyarada waxa wadanka border ka soo galay, wax hadda wadanka joogay halkaa wiil baa jiray kula hadlay, laakiin hadda waxaan jeclahay inaan kugu dhiibo nin Ethiopiana oo Soomaali Ethiopian dowlad deegaan ka soo jeeday, la yidhaahdo Faysal Balsiways.
Aad iyo aad. Faysal oo magacaaga saddexaad iyo magaalada?
Faysal baa la yidhaahdaa magacayga saddexana. Brother, muhiim aan u malaynaya inuu sheego. Waad mahadsan tahay.
Waay, magaalada ka timid ma sheegi karta iyada?
Waxaa aniga aho Soomaalida Ethiopian ahaa, waxaan ka imid deegaanka Soomaalida Etoobiya. 2015-ka waddanka soo galay. Kiiskayga waa uu dhamaaday. Markuu dhamaaday kadib safaaraddeeda la sheegay, waxaan u sheegay inaan doonayn inaan noqdo. Marka waxay u sheegeen, maxaa la yidhahdaa, haddaadan doonayn inaad noqoto, basab macnaha kuguma celinayno, travel documentina kuma samaynayno. Muddo kadib adiga waxaa la furay safaaradda Soomaaliyeed, taasoo aan u malaynayo inay ka helaan ogolaansho ah inay sameeyaan travel document. Marka Soomaaliya lagu bedelayba original maxay automatically.
Marka adigoo Soomaali Ethiopiana bay safaaraddii projectkayga ku darsatay Soomaali kugu bedeshay.
Haadiyo codsiga u diray, waxa ku yidhahda ninkan waxa weeyaan Soomaaliga ku hadlaa, waxaan u malaynaynaa inuu Soomaali yahay. Marka aduu dad Soomaali waa isku mid, waa adiga yaqaano, lama kala garanayo sababta hebel hebel iyo hebel hebel waa isku wada mid.
Waa run.
Jabuuti iyo meel walba kala yimaadaan iyo Etoobiya. Marka dhalashada waxa iyo sharciyadii oo dhan waa wataa. Aduu iska un waxaan u malaynayaa ishigaas erayga sheegayaan dhalinyaradu iyo diilada la galeen ay inay ka mid tahay waxyaabahan ay sameynayaan.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad baan horta idinka mahad celinayna dhammaantiinba. Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Haladna ha iga qaadayna magaca saddexdeeda weydiinaya waxa weeyaan dad badan oo la raadinayo lunsan baa jira oon wacaal meelay dhigaan aan lahayn. Marka inay dad badan ay ku farxaan baa dhacdaba marka magaciina saddexan meesha laga maqlo. Saas baan idin weydiinaya sharciyanna inaad dee ay kadeed idinku tahay sheegideedana waan ogahay. Marka ka raalli ahaada, qofkii sheegi karaa si ha sheego, si xataa ila baafinayaa dhacda.
Waa fahmi karaa dad fara badan loo baahan yahay oo in badan reerahooda la xiriiro idin ka maqlaan idaacadaha iyo tviyada, laakiin reerkayga anaga la xogaa aduu kiiskeeda dib baan u furay. Waxyaaba aduu ma garanayna safaaradda Soomaaliya sababta dib ugu celinayso inkay leeyihin Soomaaliya aan u dirayna, dhalinyaradan ay u celinayaan Soomaaliya. Qof inay macnaha mas-uuliyaddiisa qaadaan iska daa dowladda Soomaaliya. Hadda waan wada soconaa, neef macnaha xayawaana xitaa mas-uuliyaddiisa ma qaadi karaan, ma badbaadin karaan. Ilmihiisa ma garanaysaa Maraykanka u joogaan, xaaskiisa la geenayo, isaga ma tagi karo, uu ka baqayaa Soomaaliya. Inuu dib celiyo macnaha dad kale masaakiin oo kasoo cararay Soomaaliya, dhaqaale iyo kharash kusoo baxo, waqti kusoo lumiyay wadankan, inuu dib u celiyo sharaf xumo u tahay safiirka, sharaf uma noqonayso. Waxaasna wax ma garanaysaa weliga laga sheekan doono, taariikhda u gali doono weeyaan. Dee waxaan u hadlaynaa iminkana dadka ha maqlaan oo waxan wax macnaha proof ha noqoto weeyaan, insha Allahu.
Insha Allah.
Waana xuseynayaa inaad macnaha dadka gaarsiin doontaan oo idinkasa meel walba laga sheegi doono safiirkan.
Aad iyo aad walaal, waan isku daynaa intii tamarteeda inaan dadka la socodsiino Soomaaliyeed ee dhegeysan doona. Waan dee wixii garowshiya iyo wixii ay ka qaban karaan iyo sharciyan hadday noqoto iyo hadday noqoto in laydin yimaado iyo hadday noqoto in dee wax kastoo qof dadka Soomaaliyeed ka qaban karaan. Kolley anagu waajibkayga waxa weeyaan inaan horta codkiina ka soo saarno meesha oo aan banaanka keeno, kabacdina aan dadka Soomaaliyeed dee jaaliyadaha Soomaaliyeed degan Maraykanku ay isla markaa dee meesha ka wadi karaan ay kasii wadaan, waana dhegeysan doonaan iyagoo badan. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan ku celiyo Ayub iyo Sharmaarke bal inay gunaanadkii codsigooga si ay iyagoo laba dhowr dhowr daqiiqo qaadanaya wixii ay maxay ugu dambaystii ka codsanayaan dadka Soomaaliyeed, maxay si safaaradda ka codsanayaan?
Sharmaarkan kugu soo dhaweynaya walaalaha Sharmaarka.
Waya.
Waxaan doonaya inaan hal point ku daro oo aan Soomaalidana u caddeeyo sawirka xaqiiqiga ee meesha ka jirana inaan hadda halkan ka sheegaan doonaya. Hal point waan doonaya inaan ku daro kowde.
Waay.
Marka aniga kaala hadlayno waxaa jooga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 baa ku haray kowde.
Haye.
Safaaradda cabsida laga qabaa kuu sheegay inaan ku yara sheego kowde.
Haye.
Dhalinyarta badankoodu yani kalsooni darrada ay ku qabaan safaaradda waxay ka baqayaan xataa hadday magacooda sheegaan oo warbaahinta ka sheegaan yidhahdaan hebel hebel ah baa safiirkayga ka cabsanaya, inuu safiirkayga ka andacoonaya, inuu beri intuu idaacaddaada dhegeysto magaca qorto beritooda uu qofka intuu qoorta qabto tuuro. Cabsida halkaasay maraysaa laga baqayo safaaradda wallahi.
Waan gartay, waa si fiican baan fahansanay.
Marka wax maaragtay adag baa meesha ka jira, dad badan oo la caburiyey baa ka jirta, xaaladoodu meeshan maaragtay aanay dowladnimadiiba cuqdad ka gashay, dowlad horyaaminaysa himiladoodii oo maxaa la yidhahdayey hor taagan bay u arkaan dhalinyartu inay heer gaaraan in wadankooda iyo naftooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkoodaba anfacaan dowlad hortaagan bay u arkaan.
Aad iyo aad. Maxaad odhanaysaa, Sharmaarko, bulshooyinka Soomaaliyeed fariinaad u faraysaa?
Horta bulshada Soomaaliyeed ana waxaan odhan lahaa waxaad u baahan tihiin haddii uu xil idiin qabanayo in uu xil idiin qabto qof muwaadina oo aan maaragtay aan jinsiyadiisa aan cid kale ku lamaanayn. Way adag tahay in la helo, laakiin qofku markuu muwaadin yahay waddankaa u dhashay wuxuu horumarinayaa danta dadkiisa, wuxuuna ka horumarinayaa danta dadad kale iyo dowlado shisheeye ayuu ka horumarinayaa. Taas horta waxa weeyaan Soomaalida oo kula dardaarmi lahaa. Adduunyada ma ogola, Maraykanka ma ogola nin Soomaaliya jinsiyad Soomaaliya haysta inuu madaxweyne ka noqdo. Marka anu safiirkayga waa waxa weeyaan waxaan u arkaa un nin waddankan uu jinsiyadda ka haystana u nugul oo u dabacsan oo aan maxaa la yidhahdayey aan baahida dadkiisa hordhigi jirin oon odhan karin dadkan nolol bay rabaan, waxbay ka soo carareen, intaan waddanka hagaajinayno maxaa la dhahayey hala siiyo wakti iyo chance hala siiyo, ninaan odhan karin baan u aragnaa. Waxaan u baahanahay diblomaasi adag oo dadka Soomaaliyeed baahidooda fahmi kara, duruuftooda fahmi kara, dantooda ka horumarin kara, danta dadkii dadad kale iyo naftiisaba ka horumarin kara waan u baahanahay. Hadaa inay Soomaalidu doortaan waxa weeyaan Ilaahay ha gaarsiiyo. Midda labaad waxaan dee leeyahay tan waa taariikh waana qormaysaa, nin kastana waxa weeyaan diiwaanku meel buu ayuu ka geli doonaa. Safiirka waxaan leeyahay annagu haddaan nahay dhalinyarta